Sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratu Najmi, aayadda 27aad uu darsigeennu ka bilaabanayaa. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunhaa. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysee aakharo, layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa dhadiga magacooda. Wamaa lahum ayagana uma sugna kuwa aakhare aan rumaysnayn bihi magacaabiddaas ay malaa'igta u bixiyeen magacii haweenka min cilmin wax ogaal iyo aqoona. In yatabicuuna raaci maayaan ila danna mala mooyaane. Wa ina danna malahana laa yuqnii wax ka tari maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Fa acrid, Nebi Muxamedow, ka jeenso, ama fa acrid qof walba oo xilkasoo waxgarada uu ka jeenso, caman ruuxii tawallaa ka jeensaday can dikrinaa qur-aankeenna iyo xasuusinteenna, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii mooyaane addunyaa ee dhoweyd ee hoosaysay weliba. Daalika arrinkaas oo waxyigii iyo diinta Alle in laga jeensado adduunyo keliyana la raadiya un ayaa mablaquhum gaaridooda min alcilmi cilmiga ay ka gaareen. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla dhumay can sabiilihi waddadiisa xaggeedana ka dhumay. Wa huwa aclamu, wahuwa asaga aclamu u ogaal badan biman ruuxa ihtadaa hanuunay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday oo keli ah, walilaahi alle oo keliya ayay u sugnaadeen maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Liyajziya suu uga abaalmariyo alladiina kuwa asaa'uu xumaha sameeyey bimaa wixii camiluu ay sameeyeen. Wayajziya suu uga abaalmariyo alladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey suu ugu abaalmariyo bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada iyo eegidda alla ah. Alladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiga kiisa weyn iyo walfawaaxisha xumaha ila lamama dembiga yar mooyaane ama waxyaalaha yaryarkaa mooyaane kuwaas weeyaan. Maxaa laga wadaa? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, kuwii wanaagga sameeyey suu wanaag ugu abaalmariya aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi dembiga kiisa weyn iyo walfawaaxisha xumahaba ila lamama dembiga yar mooyaane. Inna rabbaka Rabbigaa waasiculmakfirati dhaafiddiisu miday ballaaran tahay weeye. Huwa asaga aclamu idiinku ogaal badan bikum idinka, huwa asaga aclamu u ogaal badan bikum idinka id waqti ansha'akum uu idinka abuuray min al ardi dhulka xaggiisa iyo wa id waqti antum idinkuba ajinnatun uurjiif aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda. Falaa tusakuuha tahirina anfusakum naftiinna, huwa asagaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa ittaqaa cabsadee isjiray. Afara'ayta ka warra nebiga suubanow alladii ruuxa tawallaa jeensaday oo wa actaa bixiyey qaliilan wax yar oo wa akdaa diiday wax badan. A cindahu agtiisa ma waxaa ku sugnaaday cilmulghaybi waxyaalaha maqan cilmigooda oo fa huwa asagu yaraa mid arkaya miyaa? Am lam yunabba loogama warramin miyaa bimaa wixii fii suxufi Muusaa Muuse waraaqihiisa dhexdooda ahaaday iyo wa Ibraahiima Ibraahiim waraaqihiisii alladii Ibraahiimkaasoo waffaa wuxuu Ilaahay kula ballamay dhammaystiray anlaa tasiru inaysan xambaarayn weeye waasiratu nafsu naftaasoo waasiratun dembowday wisra ukhraa wisra nafsi naf dembigeed naftaasoo ukhraa kale. Wa an laysa uma sugnaan lil insaani insaanka ilaa maa shaygii mooyaane sacaa uu shaqaystay. Wa anna sacyahu shaqadiisana sawfa yuraa waa la arki doonaayoo la tusin doonaa. Huma yujzaa waa lagu abaalin doonaa hu asaga qofkii aljazaa'a abaalmarkii al awfaa ee dhammaystiranka badnaa. Wa anna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisoo keliyayna ahaatay Almuntahaa halka loo dhammaanayo. Wa annahu alle huwa asagaa adxaka ahlu jannaha ka qusli siiyey, wa abkaa asagaa ahlu naarkana ka oohi siiyey. Wa annahu alle huwa asagaa amaata dadka dhintay dilay, wa axyaa asagaa wax nooleeyey. Wa annahu alle khalaqa wuxuu abuuray oo sameeyey azawjayni labadii nooc, addakara labkii iyo wal unhaa dhadigii, min nudfatin candhuuf xaggeed buuna ka sameeyey, idaa goorta tumnaa la tuurayo oo riximka dumarka lagu tuurayo. Wa anna calayhi alle korkii waxaa ahaaday, cid waajib wax ugule ma jirtee, annash'ata abuuriddii al ukhraa ee kaleetee aakhare ahayd. Wa annahu alle huwa asagaa aghnaa midka khalqigiisa deeqay ah, wa aqnaa waxay ku fillaadaanna asagaasi wax ku filanna asagaa siiyey. Wa annahu alle huwa asagaa rabbu shicraa xiddigga shicraa la yidhahdaa rabbigii iska lahaa ah. Wa annahu alle ahlaka wuxuu halaagay caadan caadkii al ulaa ee horraysay iyo wa hamuuda ree Hamuud, famaa abqaa ilaahay xabbad iyo mirna kama reebin. Wa qowma Nuuxin Nuux qoladiisiina wuu halaagay, min qablu min qabli Caadin wa Hamuud, ree Caad iyo ree Hamuud ka horna qowmu Nuux buu halaagay. Innahum ayagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa gardarro badan oo wa adqaa qooq iyo kibir badan. Waalmu'tafikata tii dabagadoontayna ahwaa ilaahay wuu halaagay. Faqashaa ilaah wuxuu ku daboolay haa ayada maa wixii qashaa uu ku daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika Rabbigaa barwaaqooyinkiisa teebaad tatamaaraa ka doodaysaayoo ka shakinaysaa. Haadaa kan oo qur-aanka ahi, haadaa kan oo nebiga ahi, nadiirun mid digaya weeye oo min annuduri digniimihii ka mida alulaa ee horreeyey. Asifat waxaa dhowaatay al aasifatu assaacatu saacaddii qiyaame al aasifatu ee dhowaanaysay. Laysa uma ahaan lahaa ayada saacadda qiyaame min duunillaahi alla sokodiisa kaashifatu nafsu naftaasoo kaashifatun fayda. Afa min haadaa kan xaggiisa alxadiidi ee sheekada ahee qur-aankaa miyaa tacjabuuna la yaabaysaan? Wa tadxakuuna waad ku qoslaysaan miyaa? Walaa tabkuuna ooyi maysaan miyaa? Walxaal antum idinkuna saamiduuna kuwa khaafiliina aad tihiin oo mashquulsan, ama saamiduuna kuwa heesaya aad tihiin. Fasjuduu u sujuuda lilaahi alle, wacbuduu ilaahina caabuda. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati. Suuraddani waa suura makiya ah. Qolyaha reer Quraysheed ee qur-aanku markuu soo degayey Maka joogayna mushrikiin bay ahaayeen, aakharana ma rumaysnayn. Laa yu'minuuna bilaakhirati laba macnaa isla soo gelaysa. Kow, aslanba inay inkirsanaayeen oo ay leeyihiin wax aakhare la yidhaahdaa ma jirto, wax isa soo saarid la yidhaahdaa ma jirto, waa kow. Qodobka labaad, isa soo bixinta iyo isa soo saaridda waxaa jira wax ka dhalanaya oo ah inta dadkii lala xisaabtamo, kii wanaag mutayna janno in la siiyo, kii cadaab mutayna la cadaabo. Ayana way diidanaayeen. Marka waxay leeyihiin qof dhintayna la soo saari maayo, haddayba dhacda in la soo saarana wax janno iyo naar la yidhaahdoo dadka la kala siinayaa ma jirto. Qolyahaas marka sootan qur-aanku sheegay ayagoo asnaamta caabudaya markii la yidhi war maxaad asnaamta u caabudaysaan? Liyuqarribuunaa ilallaahi iyo shufacaa'unaa cindallaahi iyo soo ayaga leh oo aakhiro wax milicsanahayo leh aakhiray noo shafaaco qaadayaan. Sax way jirtaa inay aakhare qaar ka mida aaminsanaayeen, qaarkoodna ma aaminsanayn. Kuwa aaminsan laftirkoodu shareecada islaamku siday aakhare u taqaanno uma aaminsanayn ee qaab kaloo qarriban bay u aaminsanaayeen. La yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata tasmiyata aluntha, oo waa maxay? Waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho kow, waana ilmo ilaah oo ilaah baa dhalay labo, sidaasay yidhaha. Waxaan gaari doonnaa meelaan dheerayn hadduu cimriga inoogu simo alla ina gaarsiiyo, ilaahayoo odhanaya ma ayagaa joogay markii la abuurayey malaa'igta? Waa ayaga gabdhaha u bixiyee, ma markii la abuurayey bay goobjoog ahaayeenoo waxay ogaayeen xubnihii haweenka markii malaa'igta loo samaynayey? Ashahiduu khalqahum, abuurkooda miyay goobjoog ahaayeen? Sababtoo ah kitaabkan markii la daabacayo qofka joogay qaabka uu u yaallo waxbuu ka ogaan karaa.
Malaa'igtuna bani aadamka waa ka abuur horrayso, nebi Aadam bayba ka horreeyeen. Qolyahan gaalada ah oo mar kale malaa'igtu waa gabdho, warma markii la abuurayaad ogeydeen oo idinka arkay inay gabdhihii xubnahoodii ku yaallaan oo ay yihiin haween oo aysan rag ahayn. Intaa kuma gaabsan, Ilaah wuxuu yidhi satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Waxa ay sheegayaan oo aanaynta ay malaa'igta gabdhaha u aaneeyeen ah waa la weydiin doonaa, waana la qori doonaa. Marka malaa'igtu gabdho maahane waa addoommo Ilaahay. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan, gabdhay ka yeeleen markuu ka aamineen. La yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, dhadiga magacooda ayay ku magacaabayaan, oo malaa'igtu waa gabdhay leeyihiin. Aqoon ma ku salaysan taha? Aadamuhu inuu wax iska sheegto waa wax fudud, gal iyo muslimba, laakiin amuuro waxay ka timid markii la yidhaahdo waxaan aad sheegtay meel ku saleh, markaasay ugu darantahay. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdaan haddaysan lima jiri lahayn, lima oo qofkii wax sameeyey waxaan xaggee ka keentay, maxaad u samaysay, maxaa kugu xambaaray, maxaa u daliila, haddaysan jiri lahayn laqaala man shaa'a maa shaa, qofku rabo wuxuu rabo iska samayn lahaa. Waxaan gaari doonnaa Suuratulaxqaaf, Ilaahay oo odhanaya bal waxaad keentaan iituunii bikitaabi min qabli haada aw athaarati min cilmin in kuntum saadiqiin. War haddaad aqoon haysaan oo waxaan aad sheeganaysaan iyo gaalnimadan iyo aakhara ma jirta iyo malaa'ig baa gabdha Ilaahay, hadday wax jira yihiin sidaad sheegaysaan, laba mid un keena. Kutubtii hore kutub ka mid oo aad ka soo dheegateen oo ay ku qoran tahay keena, ma jirto. Aathaar iyo raad hadday jirto aad wax soo ogaateenna keena, iyana ma jirto. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin baa lagu odhanaya. Wamaa lahum gaalada uma sugnaan bihi magacaabiddaa ay malaa'igta dhadiga magacoodii ku magacaabeen min cilmin wax aqoona. Maxay marka wuxuu noqotay ay wax ku saleeyeen? In yattabicuuna raaci maayaan ilaa danna malaha mooyaane. Erayga addannu Qur-aanku mala caadiyana wuu u isticmaalaa, yaqiinna wuu u isticmaalaa, tuhme iyo mala awaal aan sal iyo raad lahaynna wuu u isticmaalaa. Tanu hadda waa taas ugu dambaysa, waa male aan sal iyo raad lahayn oo ayagu ay dhoodhoobteen. Okay, marka hadday isu yimaadaan shayga noocaas ee mala awaalka oo khiyaaliga ah iyo wixii dhabtaa ka warran, wa ina danna maluhuna laa yuqnii wax ka tari maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Oo xaqu muxuu noqday? Malaa'igtu gabdhana maaha, wiilalla maahna, waa makhluuq Ilaahay oo Ilaahay aad adeeco wanaagsan. Nimanka sidaa malaa'igtii u aflagaadaynaya aqoon la'aanta ah, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku leeyahay fa acrid ka jeenso canman ruux xaggii tawallaa jeensaday oo ka jeensaday can dikrinaa qur-aankeenna iyo waxyigeenna, iyo can dikrinaa can tadkiirinaa waanadeenna, waxu sheegaan waxu sheegnay iyo waanidaan waaninay iyo caqlicelintaan u caqli celinnay iyo qur-aankeenna qofkii ka jeensaday adiguna ka jeenso. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan aayaddaani waxay ka warramaysaa waa intaan jihaadku soo degin, oo dee markuu jihaadku soo degay laga jeesan maayo, waa la laynaya. Qaarna waxay leeyihiin isdiidi mayso, aayadda lama nasakhin, sax, waxa baadilka ahoo uu wadaan la milicsanaynin, laakiin in xujadii loo sii caddeeyo. Waxaan arki doonaa fadakir iyadoo la leeyahay, wadakir iyo fadakir labada waan arkaysaa, waani dadka. Mar waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay in nafacati dikra, hadday waanadu wax tarayso. Marra waxaad arkaysaa ayadoo leeyahay dikruhu waxay anfacaysaa iyo midda wanaagsan dadka mu'miniinta ah. Adiga maxaa ku saaran? Waano. Hadday diidaan ka warran, ka jeenso, baadilkooda ha la walaaqan, laakiin xaqa u caddee. Hadday halgan noqotona la dagaalan. Oo walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii mooyaane addunyaa ee dhoweyd. Gaala maxay doonaysaa? Adduunyo un, sababtoo aakhare waxba uma yaallaan, wax uga horreeya ma leh. Sidaa awgeed baan waxaan soo marray walan yatamannawnahu, waxaan arkay oo soo marray walan yatamannawnahu abada, weligood gaalo ma jeclaysanaya inay dhintaan. Waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay axras annaasi calaa xayaat, waa dadka dadka ugu nolol jecel, aakharay og yihiin inaan waxba kaga horrayn. Marka maxay aakhare ku diidan yihiin? Bimaa qadamat aydiihim, waxay hormariyeen bay og yihiin oo xumaato ah ka horreeya. Walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii mooyaane addunyaa ee dhoweyd. Ee dhoweyd maxaa laga wadaa? Waa adduunyo wakhtigay dabargoy lahayd wakhti dhow uu yahay, addunyaa ay hoosaysay oo liidatay. Daalika arrinkaas oo in malaa'igtii wax laga sheega ah, oo in cilmigoodu mala'waal uu ku salaysan yahay ah, oo ah inay adduunyo keliya raadinayaan, ayaa mablaquhum heerka ay ka gaareen min alcilmi aqoonta. Xadiis baa jira Tirmidi uu warinayo, culammada qaarna ay sugaan, qaarna dacfi ay ku sheegaan, nebiga ducooyinkiisa inay ka mid ahayd allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hammina walaa mablaqa cilmina.
Waxa ugu weyn oo aan raadinayna Ilaahu adduunyaha ka dhigi, cilmigayaga halka ugu sarraysana adduunye Ilaahu ha ka dhigi. Waa ayaan darro adduunye un keliya haddaad daba taagnaato dabadhoon u noqotay. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu u ogaal badan biman ruuxii dalla dhumay hadda ka hor can sabiilihi waddadiisana ka dhumay. Hadda midka dhumaya ka warran, hadhowse aakhare iyo intaan la gaarin adduunka dabadeeqadiisa dadka dhumaya ka warran. Saddexdaba Ilaahay waa ogyahay, kuwii horay u dhumay, kuwa hadda dhunsan, hadda kabacdi kuwa dhalan doonoo markaana dhumi doona, saddexdaba Ilaahay waa ogyahay. Cilmigiisuna waa cilmi shaamil oo kaamil oo wax walbeetaba Ilaahay uu ogyahay. Labadan qolo marka u fiirso, inna rabbaka huwa aclamu asagaa u ogaal badan biman ruuxii dalla ka dhumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa asagaa aclamu u ogaal badan biman ruuxii ihtadaa hanuunay. Ruuxa mudan in la hanuuniyuu og yahay, wuu hanuuninaya. Midka og uu og yahay inuu mudan yahay in la dhumiyana Ilaahay towfiiqduu ka qaadaya. Markaasaad arkaysaa dad shala fiicnaayoo maantay tosimbirixdo meel daran ka dhacay. Markaasaad arkaysaa kuwo shala liitay oo maantay waddada qabsaday oo islaamay. Yaa wax gedgediye? Allah. Inay wax badani cabsi kugu jirto aad tidhahda Ilaahow kuwaad hanuunisay igu dar, oo mar walba aad hanuunka Ilaahay weydiisatay waa shay muhim ah. Sidaa awgeed baa Nebigu Ilaahay weydiisan jiray, allaahuma mahdi, allaahuma waxaad Ilaahu igu hanuunisaa liaxsani alakhlaaq waalacmaal. Ilaahu akhlaaqda teeda wanaagsan iyo acmaasha teeda wanaagsan Ilaahayow i hanuuni, ihdina siraada almustaqiim baad arkaysaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa fil ardi dhulalka waxa ku dhex sugan. Isagaa maamula. Innaga waxaynu leenahay oo aan sheeganayno si walba kama samayn karo. Hadda waxaad leedahay gacantayda, gacantaadii aad ku haysay gacantayda, haddaad hadda inta istaagto midi iyo baangad la soo baxda aad tirahda waa iska jarhaya, waa lagugu qabsanhaya. War jooji, war waa waalat, maxaa gacanta u jaraysa? Maxaa dad kugu qabsanayaan ma taqaanaa? Milkigeeda xaqiiq ahaan uma lihid. Haddaad tidhaahdid ii keena baangad, lugtaan iska jaraya, dhab waa lagu siinahaya. War lugtayda anaa iska leh. Waar ku socodkeeda iyo intifaacsigaadaad leedahay milki xaqiiqa uma lihid. Laakiin lugaha iyo laamahaba Ilaahay intuu kaa jaro oo laftirkaagaba ku diro buusan haddana laa yus'alu camaa yafcal, la weydiin maayo maxaad u samaysa. Walaa yakhaafu cuqbaaha, qof kuu dilay iyo adduunku rogayna ciribteeda dambe armaa cidu daalac kuu raacataa ka cabsan maayo. Sababtoo marka horeba wuxuu ku salaynayaa cadaalad, cid iska dhicin kartaana ma jirto, aqoon buuna ku salaynaya. Sidaa awgeed wax allaala waxa kor jira iyo waxa hoos jira asagaa iska leh lahaanshahooda, abuurkooda iyo maamulkooda intaba. Muxuu u sameeyey marka Ilaahay? Dadku labay u qaybsamaan. Wuxuu Ilaahay makhluuqa u sameeyey liyajziya aladiina asaa'uu, kuwii xumaha sameeyey suu uga abaalmariyo bimaa camiluu waxay sameeyeen. Wayajziya aladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyena suu ugu abaalmariyo bilxusnaa, tii wanaagga badnayd. Meeshaa maxaa ka soo baxay? Labay dadkii u qaybsameen: musii khalad sameeyey iyo muxsin wanaag sameeyey. Labadaasay dadku u qaybsamaan. Waana soo mar, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay baa idin abuuray. Dadkii markuu Ilaahay abuuray kabacdi bay laba u qaybsameen: mu'miniin Ilaahay rumaysan iyo kaafiriin Ilaahay ku gaaloobay. Mu'minka abaalkiisu waa maxay? Waa bilxusnaa. Gaalka wanaaggiisuna abaalkiisuna waa maxay? Abaalkiisii farta in laga saaro, waxba laga dulmin maayo, wuxuu la yimid laga dudsin maayo. Aladiina muxsiniintaasoo yejtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alifmi, dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha kuwooda xunxunoo zinadu ay ka mid tahay, ila lamama kuwa yaryar mooyaane. Halkaa waxaad ogaatay dunuubtu way qaybsantaa: dembi weyn oo kabiira ah, shirkiga, sixirka, zinada, tuugnimada, khamrada, dunuubta waaweyn bay ku jiraan, iyo kuwo kuwa ka yaryaroo sakiiro ah. Culammada qaarkood sakiirada waxay ku daraan gabar ajanabiyahoo aad shahwo ahaan u fiirisid, taabashada aad taabatid, dhunkashada aad dhunkatid, culummada lugaynta inaad la soo haasawday hawsaawo sharciga khilaafsan aad u lugaysid iyo waxyaalaha la midka ah. Waxay leeyihiin waa lamamku waa kaa. Qaarna waxay leeyihiin kuwaas laftirkooda waa dunuub waaweyn, inaad gabar ajanabi ka ah jirkeeda taabatid ama aad dhunkatid ama aad shahwo ahaan u fiirisid waa dembi weyn bay leeyihiin. Nebigaana wuxuu tilmaamay gacanta zinadeedu waa taabasho, lugta zinadeedu waa lugaynta zina ay u lugayso, isha zinadeedu waa wixii ka xarimay Ilaahay uu ka xarimay inay eegto. Marka waa zinay leeyihiin, zinaduna waa dembi weyn. Marka lamamku waa dunuubta yaryarka ah, fawaaxishtuna waa waxa xun, laakiin zinadaa inta badan loo isticmaalaa. Kabaa'irtuna waa dunuubta waaweyn. Culammada qaar baa waxay kabiiradu waa dembi kasta Oo Ilaahay uu ka ratimo ka dhaliyey cuqubo weyn, lacnad iyo sakhad iyo caro Ilaahay. Inna rabbaka, Rabbigaa, waasiculmakfirati, dhaafiddiisu miday ballaaran tahay wey. Ilaahay naxariistiisa iyo dembidhaafkiisu waa waasicoo dembiga aan gallay hadduu weyn yahay, muddada aan gelaynana muddo dheer ay tahay, haddana aad Ilaahay u toobadkeentid, odhan mahayo tartiib tartiib baa lagaaga dhaafahayaaye. Ilaahay hal maalin buu 1000 sano dembigaa soo gelaysa kaaga dhaafi karaa. Waasiculmakfira. Huwa asagaa aclamu idiin ogaal badan bikum idinka. Cid Ilaahay kaa taqaana ma leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu milicsanayaa, ina jallicsiinayaa, id ansha'akum, markuu idinka abuuray, min alardi, dhulka, waa asalkeeni Nebi Aadan, iyo wa id xilli antum idinku ajinnatun uurjiif aad tihiin, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda. Gabdhaha uur kale ilmaha uurka ugu jira Ilaahay wuxuu ogyahay ma rag bay noqon doonaan, ma dumar bay noqon doonaan, ma mataanay noqon doonaan, ma keli bay noqon doonaan, ma dhimashay ku dhalan doonaan, ma nolol bay ku dhalan doonaan, ma gaalay noqon doonaan, ma muslimiin bay noqon doonaan, cimrigiisu imisuu noqon, calafkoodu muxuu noqon, kulli Ilaahay waa ogyahay. Ilaahiga marka sidaa ku og weeye Allah. Falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha dahirina. Maxaa laga wadaa? Mar hadduu xogogaal kuu yahay inaad tidhahda anugu qur-aankaan aqaanaa, anugu waa soomaa, isniinta iyo khamiistu igama tagto, kitaabadaan akhriyaa, xajkaan aadaa, waan cumraystaa, waxaan sameeyaa waxaasoo khayra, oo aad is ammaanto, isnaashnaashto, hor waa lagu ogyaha. Maxay yaad isu sheegaysaa? Ilaahayna waa ku ogyaha, aadanana waxba ha isu sheegsheeginba, khalaas khalaas, faraha ka qaad. Marka sidaasay ayaddu ka warramaysa ee ha u qaadan in laga wado in la isdahiro oo daacooyinka la isku dahiro, macaysida la iska ilaaliyo, in laguu diidan yahay ma aha. In la isdahiro waa la rabaayo, dunuubta la iska dahiro, macaasida la iska dahiro oo wanaagga lagu dadaalo. Falaa tusakuu, ha isbuunbuunininoo ha is ammaanina weeye. Ilaahay waa ku ogyahay. Huwa aclamu, Ilaahay wuxuu u ogaal badan yahaa, biman ittaqaa, ruuxa Alla ka baqay, Alla wuu yaqaan. Afara'ayta, ka warran, alladii kii tawallaa jeensaday. War Ilaahay dartii wax ula bax, wuu jeensan. War Ilaahay rumee, wuu jeensan. Warkaala nebiga u tago ka kuu duceeye, wuu jeensan. Wa actaa, bixiyey, qaliilan, wax yar. Wax la bax haddii la yidhaahdana wax yar buu bixinaya. Cilmi buu aad u yaqaana, markaas war dadka diinta bar, wax yar buu sheegan, inta kale dadka waa ku xasdaya. Wa akdaa, weliba wixii wax qaarra diiday oo manciyey. A cindahu, agtiisa ma waxaa ku sugnaaday cilmulghaybi, waxyaalaha maqan ee qeybkaa cilmigiisa, oo fa huwa asagu yaraa mid arkaya weeye? Cilmuqeybku u jeedaa ma saasaa? Maya, waxba kama warqabo. Am lam yunabba, loogama warramin miyaa, bimaa waxa fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisii ku dhex sugnaayo, wa Ibraahiima, Ibraahiim waraaqihiisii, alladii Ibraahiimkaasoo waffaa, wixii Ilaahay uu kula ballamay dhammaystiray. Ibraahiim Ilaahay baa ballan la galay, ballankiina uu ka soo baxa. Inaad Ilaahay ballankaad la gashay ka soo baxday waa ammaan, ogow, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ballankaad Ilaahay la gashay iyo uunka inaad ka baxdid oo aadan waxaa weeyaan guub yeeshidood aadan ballanlaawo noqotidna waa dulli. Kutubta Ilaahay soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur iyo waa kutubo waaweyn. Qaarkoodna waxaa la yidhahdaa suxuf. Suxuftana Qur-aanka wuxuu ku sheegay Ibraahiim iyo Muuse, oo Muuse Towraad baa lagu soo dejiyey. Suxuftu waa maxay? Intaan Towraad lagu soo dejin waraaquu dadka wuxuu uga sheegi jiray. Ayib, anlaa tasiru waasiratun laga bilaabo ilaa wa annahu ahlaka laga gaaro, 11 waxaa ku qoran wa annahu, wa annahu, wa annahu, wa annahu ah iyo wax la mid ah, wa annahu iyo wa an. Anlaa tasiru ma xambaarayso, waasiratun mid wax xambaartaa, wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Hadduu ilmo wacali dhasho ama garac, aabbihii iyo hooyadii dembigii ay sameeyeenoo zinada ahaa dembi kuma u leh, wax eeda kuma leh. Hadduu gabarh kaa soo doono looma diidayo. Haddii ayadii gabadhii qaangaar noqoto guur u baahatana loo diidi maayo inaysan aabba iyo hooyo lahayn, waad guursan kartaa, ceebna maaha. Sababtu waa maxay? Aabbaheed iyo hooyadeed dembigay galeen shuqul kuma leh. Ilmahagu hadduu qaangaaray dembiga u galay, adigu haddaadan gelin dembi eed kuma lihi. Adigu kaad gelaysidna asagu eed kuma leh. Naf walba iyadan qof walba naftiisa uu ka mas-uul yahay. Wa an laysa uma sugnaan lil insaani insaanka ilaa maa saca. Waxna waa waxaad xaq u leedahay, waxna waa ixsaan dadku ay kuu sameeyaan. Markaad qabriga geshid waxaad mutaysanayso, janno ku mutaysanaysa, waa wax adigu shaqaysatay, salaadaa tukatay iyo soonkii iyo sadaqadii iyo qaraabo xiriiriskii iyo qur-aankaad akhriday. Ka warran wax aadan shaqaysan, qabriga ma kugu anfaci karaan? Haa. Maxaa ka mid ah? Qofku markuu dhinto masaajiddaa inta la keena halkan waxaad aragteen janaaze lagu tukada, soo mid arag? Tukashadaa aan ku tukanayna ma anfacaysaa?
Way anfacaysaa qof muslima hadduu yahay. Haddaan qubuurta soo booqanno oo aan idhahno Ilaahu dadkaa dhintay muslimiinta dembigooda dhaaf, ma anfacaysaa? Ha. Masaajidkaanaan joogno magicii Shariif Cabdinuur, soo saas maaha? Shariif Cabdinuur baa iska leh. Muasasatu Ansaaru Sunnaa dhistay, waxay ugu talagaleen oo ugu magac bixeen Shariif Cabdinuur, soo maaha? Waxaasoo khayroo lagu dhex samaynaya in Ilaahay uu ku gaarsiiyo way gaari. Oma asagaa shaqaystay? Asagu yuusan shaqaysan, laakiin adiga ka muslim ahaan walaalkaa muslima inaad wax u hadiyeysid oo masaajid u waqaftid way gaari. Ma la fahmo qodobka? Marka ha la kala fahmo. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa marka la leeyahay, macnaheedu ma aha qofku wax uusan shaqaysan wax u tari maysa, ma aha. Waalidka hadduu dhinto oo uu dayn ka tago lagu leeyahay oo aadan dayntii gudi karin, oo anoo muslim alla aad tidhahda aabbahay dayn baa lagu lahaa ama hooyaday dayn baa lagu lahaa oo aan ka bixiyo, ma ka gudmaysaa? Waa ka gudmaysaa. Oo sababtan leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wuxuu asagu shaqaystay ahayd, laakiin anigu wax waa u tari karaa, adna wax waa u tari kartaa. Sidaa ha loo fahma marka. Wa anna sacyahu, qofka shaqadiisii uu qabtay waa camalkiisii, ina sacyakum lashataa, waa inagii soo marray. Sawfa yuraa, waa la arki doonaa, muxuu yahay, masan yahay. Uma yujzaa, waa laga abaalmarin doonaa, hu asaga aljazaa'a, abaalmarkii al awfaa ee dhammayska tirnaa, weliba aadka u dhammaystirnaa, abaalmar dhammaystiran baa la marin. Wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa waxaa atay almuntahaa, meesha loo dhammaanayo waa xag Alle. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, waxaan ku macnaynaa ahlu jannaha Ilaahay baa ka qosliya, ahlu naarkana Ilaahay baa ka oohiya. Intaa keliya ma aha, qof kastoo ooya iyo qof kastoo waxa weeyaan qosla, labadaba Ilahay baa kana qosliya kana oohiye. Asalkeeda Ilaahay baa keenay. Marka waa mucjiso. Waxaa laga yaabaa hal daqiiqa gudaheed qofku marra inuu ooyo, marra qoslo. Caaisha waxay aragtay Faadumo binti Maxamed oo nebigu la faqayo oo dhegta wax ugu sheegayo. Markaasi waxay aragtay nebigii oo la hadlaya iyo Faadumo qoslaysa. Haddana mar labaad buu dhagta wax ugu sheegay, say way oyda. Markaasay u yeertay, war balkaalay tiri, waxaan ku weydiinahayaa gabaray, waxaan kuu qabay ina Nebi Maxamed gabar gabdhaha wax dheer oo nebi uu dhalay oon ayadoo kale la arag inaad tahay, laakiin maanta waxaa ii soo baxday si kastou nebi kuu dhalay inaad un qof dumara tahay. Wareeday, maxaad igu haysataa bay tiri. Say tiri, ilbiriqsi gudihi marra ooyeysaa, marra farxaysaa ee qoslaysaa, maxaa laguu sheega? Say tiri, wax siraa la ii sheego, kula wadaagi maayo. Waagii nebigu dhintay kabacdi bay waxay tiri, xaq baan kugu leeyahay oo hooyadaa baan ahay oo aabbahabaa i qaba, xaqa hooyanimo aan kugu leeyahay aan kugu dhaariyey, maalinkii aad ooyeysay marra aad qoslaysay waxaad laguu sheegay ii sheeg. Waxay tihi, wixii maalinkaas sir buu ahaa, laakiin hadday maanta wixii waaqic noqdeen waa kuu sheegine. Markii aan ooyayey aabbahay wuxuu ii sheegay inuu mar dhow dhimanayo. Aabbahay geeridiisoo soo dhow baan la ooyay. Markii aan qoslayeyna wuxuu ii sheegay qofka reer Nebi Moxamed oo markuu aabbahay dhinto ugu horreeyo soo dhiman doona inaan aniga ahay. Markaasaan qoslay tiri. Adiga maanta haddii la waran lahaa waad dhimanaysa, ma qosli leh? Asay baad xidhan lahay, waa war strays, dhiikar, barashar, habda isbitaal tag. Laakiin ayadoo camal wanaagsanna waa la timid, ina Nebi Maxamedna waa ahaydoo waxayba ku faraxsan tahaa nebiguu yidhi waan dhiman, qofka ugu horreeyo iga daba imaanaya. Nebigu xaggee jira hadduu dhinto? Soo jannada maaha? Jannadaad iga daba imaanaysaa. Markaasayba faraxdayba. Ayib, wa annahu asaga huwa, wa annahu alle huwa asagaa amaata dilay wa axyaa nooleeyey. Yaa laga wadaa? Cid allaala ciddii dhimatay Ilaahay baa dilay, inta noolla inteenana ka mida Ilaahay baa nooleeyey. Oo sootana leeyahay hebel baa hebel baas ku furay oo dilay, sabab baa tahay, laakiin xaqiiqa ahaan maalinkaa ma dhaafeen. Wa annahu alle khalaqa azawjayni, labadii nooc asagaa abuuray, addakara labka iyo wal unhaa dhadig. Rag iyo dumar yaa abuuray? Allah. Dabeecadu ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Muxuu ka abuuray ka samaysan yihiin? Min nudfatin, candhuuf xaggood, candhuuf xaggeed, idaa wakhtiga tumnaa la tuurayo, riximka dumarka candhuuftii manida ahaydoo lagu tuuray, taa xaggeed baa laga abuuray. Waa cajab oo innagii haddeer soo maraynay, miyaynan haddeer soo marin Ilaahay dadka inuu qaar meel kale ka abuuray? Xagee ku soo mar? Dadaan candhuuf laga abuuray baan hadda soo marray, ogaada casharkeenna. Xagee weeye? Yaa waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, maxaa ka horreeya? Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi. Dhulka inuu dadka qaar ka abuuray, Nebi Aadan oo kale soo dhulka lagama abuurin. Marka labadaasi dadku u qaybsamaan, qayb dhulka laga abuuray oo aan aabbana lahayn hooyana lahayn sida Nebi Aadan oo kale, iyo qayb aabba aan lahayn.
Laakiin hooyo leh sida Nabi Ciise oo kale iyo qayb labadaba leh, inagu aabba iyo hooyo iska kee dhalay. Ayib, Xawaa iyada ka warran, feedha Nebi Aadan baa laga jeexay. Wa anna calayhi, alla korkii waxaaday, an nash'ata, abuuriddii, al ukhraa ee kaleeto. Waa maxay? Hadda waa laydin abuuray, laakiin waxaa jiri doonaa abuur kaloo aakhara ah. Wa annahu alle huwa asaga aghnaa, dadka midka deeqay ah oo qofka qaniga qani ka dhigay, wa aqnaa, mid kasta wax ku filanna Ilaahay baa siiyey. Waxaa laga yaba inaad tirahdo wax igu filan ma haysto. Waad haysataa, waadan qanacsanayn. Wa annahu alle huwa asagu rabbu shicraa, xidig waxaa jira Shicraa la odhan jiray oo gaalada qaar ay caabudi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay xidigaad caabudaan oo Shicraa la yidhaahdo Allah rabbi u ah. Wa annahu alle ahlaka wuxuu halaagay Caadan, caadkii al uulaa ee horraysay. Halkaa maxaad ogaatay? Laba caad baa jirta, caadan aluulaa iyo caadu thaaniya. Caad aluulaa la gelay waa kuwii hore. Caad thaaniya marka maxaa waaye? Waa reer Thamuud bay culimmadu leeyihiin. Iram baynu ku soo mar, Irama daati alcimaad iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Famaa abqaa, Ilaahay waxba kama reebin. Weli intaad adduunyada joogteen wax ree Caad la yidhaahdo nool maaragtay? Waa dabar go'een. Wax ree Thamuud la yidhaahdo hal qofna Allah ka dhiga maaragteen? Maya, waa dabar go'een. Maxay eersadeen? Ilahay bay ku caasigaroobeen. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina waan halaagnay, min qablu, hadda ka hor, oo taariikh ahaan ree Caad iyo ree Thamuudba waxaa ka horreeyey qowmu Nuux baa ka horreeyey. Innahum ayagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa gardarro badan oo wa adqaa xadgudbid badan. Oo see u dulmi badnaay? Ree Caad iyo ree Thamuudba waxaa ka gardarro badnaa oo ka gaalnimo badnaa qowmu Nuux. Sababtu waxa weeye wuxuu dhex joogay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50, 950 sano oo har iyo habeen leh, oo kor loola hadlay oo hoos loola hadlay ayaa diinka loo sheegay, oon wax kale lagala hadlin oo aan xoolo laga rabin. Markaasay nebiga la dagaalameen oo caayeen oo aflagaadeeyeen oo awood u sheegteen, ilaa aad arki doon waaba soo marnayba aan soo marnay inuu markii dambe Ilaahay ku dacweeyey. Suuraddan tii ka horraysaan ku soo marray, soo ma xasuutaa casharkan kii ka horrey maxay ahayd? Fadacaa rabbahu annii maqluub, Ilaah waa la awood sheegta, waa la i dirqiyey, waa la i cadaadiyey, Ilaahu ii gargaar. Marka niman ka gardarra badana ma i jirto. Walmu'tafikata, tii dabagadoontay oo dhulka dhankii ay kaga sugnayd la hoos mariyey, ahwaa Ilaahay wuu halaaga. Waa tee kuwaas? Qowmuluud waaye. Waa dabagadoontoo magaaladoodii ay degganaayeen baa lala dabagadiyey. Faqashaa waxaa daboolay haa iyada maa wixii qashaa daboolay oo dhagaxaan iyo care Ilaah iyo dhulkoo lagu gembiyey ah. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbigaa barwaaqooyinkiisa mideebaa tatamaara, qofka lala hadlaya oo ka shakinaysaa oo ka murmaysaa. Haadaa qur-aankani ama nebigani nadiirun waa dige oo min annuduri dignimihii ka mida al ula ee horreeyey. Sidii kutubtii hore u digi jireen buu u digayaa. Haddii nebiga lagu fasirana sidii nebiyadii hore u digi jireen buu u digayaa. Azifat waxaa dhowaatay al aasifatu, tii dhowaanaysay. Waa tee? Waa saacadda qiyaame. Suuraddan tan ku xigta maxaa waaye? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Azifat ilaasifana waa la mid. Laysa lahaa ayada uma sugnaan min duunillaahi alla sokadiisa kaashifatun nafsun, naftaasoo kaashifatun fayda. Markay timaaddo cid inta ka hor tagto odhan kara qiyaamadii anaa garabka u dhigay ma jirto. Cid ka hor imaan karta maa lahu min daafic. Afa min haadaa kan xaggiisa alxadiidi ee sheekada ah. Waa kee? Waa qur-aanka. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku magacaaba sheeko. Haddaba haddaad sheeko u baahan tahay, qof sheeko jecelaa tahay, qur-aanka tafsiirkiisa baro, asaga ku sheekaysto. Wuxuu ka warramayaa qisas, jannuu ka warramayaa, naar buu ka warramayaa, abuurkuu ka warramayaa, ambiyadiibuu ka warramayaa, ummadahoodiibuu ka warramayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad aragtay Ramadaanada marka la gaaro warbaahinta iyo telefishinada qaar ka mid ahba waxay u soo istaagayaanba inay yidhahdaan maadaama dadku ay sooman yihiin waxaan ugu talagalnay madadaalo. Madadaalo aan u baahanna wakhti yaroo waxaaba Ilaahayna siiya 29 beri ama 30 beri aan u baahnay inaan ka faa'iidaysanne. Ujeeddada ka leeyihiin waa maxay? Inay xaqa kaa weeciyaan. Ilaahayna muxuu kula rabaa? Labadaba Allah sheegay. Ilaahay wuxuu doonayaa yuriidu allaahu an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo, dembigiina dhaafo. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahwadooda iyo naftooda waxay jeceshahay raacana waxay doonayaan karkaarka inaad weydaarataan oo xaqa ka bayrtaan oo weliba aad fogaataan ood ku libirtaan xaqdarrada. Yaan laydinlu goyn marka filimaan iyo barnaamijyaan Ramadaanka ugu talagallaan soo daynaynaa iyo riwaayadaan jilaynaa iyo madadaalo iyo waxyaalaha noocaasa weligaa iska jiro, iska ogow.
Haddaad sheeko u baahan tahay, Qur-aanka la sheekayso. Afa min haadaa kan alxadiidi ee sheekada ah miyaa tacjabuuna la yaabaysaan inuu kalaamkii Ilaahay yahay? Wa tadxakuuna, weliba waad ku qoslaysaan miyaa? Walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miyaa? Jannuu ka warramaya, cadaab buu ka warramayaa, ummado la halaaguu ka warramayaa, qisas quluubta soo jiituu ka warramayaa. Minaad oydaan bay ahayd mise inaad qosashaan? Wa antum idinkoo saamiduun. Laba macnaa loo isticmaala sumuudka. Haafiliin waa loo isticmaala khaflada, waxaa kaloo loo isticmaala alghinaa oo heesta ah, waa loo isticmaala alaghaani oo heesta ah. Marka wa antum saamiduuna, idinkoo heesaya marka Qur-aanka la akhrinayo, ama saamiduuna kuwa mashquulsan oo Qur-aankii ka mashquulsan oo ilowsan ah. Labadaba midna ma fiicna. Inaad Qur-aanka Ilaahay halmaantidna ma fiicna, inaad Qur-aanka Ilaahay iyo hees isku doorsatidna ma fiicnood hees dooratid. Fasjuduu, sujuuda, lilaahi alla u sujuuda, mid sunnaa iyo mid waajibaba. Wacbuduu, Ilaahay caabuda. Markuu nebigu halkaa marahayay, Maka ayuu joogay. Waxaa dhegaysanaya dad tiro badan oo gaal iyo muslimiinba leh, gaalo iyo muslimiin. Wax allaala wixii meeshaa joogay, xataa gaaladii. Nebigu markuu halkaa marayay wuu sujuuday, dadkii o dhan sujuud bay la daateen, xataa gaaladii baa sujuuday. Laakiin dembi dhaafna ka heli maayaan, ajarna ka heli maayaan. Qur-aanka mucjis oo soo jiitay. Hal oday ayaa markuu arkay dadkii oo gaal iyo muslimba la sujuuday, ayuu wuxuu yidhi: "Da' baan joogaayo, wakhtigaan hadda daba ma foorfoorarin karee." Dhagax buu inta soo qaatay ayuu wuxuu rabaa inuu qolyahaana taageero, wejigana dhulka uusan dhigin, gaalnimo intuu ka qabo, dhagax buu wejiga saarta. Marka saxaabiga xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi: "Maalinkii Badar baan arkayba isagoo la dilayba oo gaalnimo ku dhintay ninkii saasa." Ilaahay u sujuud haddaad weyd diidid, meel daran baad ku dambayn doontaa. Marka Ilaahay waa in la caabudo loona sujuudo, Ilahayna loogu dhawaado. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.